Gabadh baad arkaysaa suuqa muus yar iyo khudaar ku iibinaysaa, gebigeeduba way maqantahay, laakiin markaad dhowr jeer ugu celisay tidhaahdo 2 midhoo muuse iga iibi, ayaa ku tidhaahdaad ku celiso, ayay ku odhanaysaa maxaad tidhi horta? Markaasaad mar saddexaad ugu celinaysaa 2 midhoo muuse iga iibi. 24-ka saacadood waxbuu kala xukumayaa. Waa sax, waa qalad, yaa saxan, yaa qaldan. Waagu markuu beryo marbaa labuu ku dhex jiraa. Horta waxaa ku weydiiyey, ma adaa qaldan mise isagaa qaldan? Maanta oo dhan haddii koob biyaa la daadiyo, dhagaha faraha la gelinayaa siduu canaan u wado. Markaasaa la leeyahay waa khalad, waanu hagaajinaynaa. Maxaydun hagaajintee? Marka horeba inaad daadisaan may ahayn taasoo haynaya. Sida ugu habboonee looga faa'iidaysto iyo waxa dhibaatada ugu weyn ku haya wakhtigaa qiimaha leh oo ah social mediaha noocyadiisa kala duwan iyo qaababkiisa kala duwan, sida uu u saameeyo qofka bani aadamka noloshiisa iyo bal sida looga bixi karaynu isla eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa nabigeenu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxa ugu muhiimsana Ilaahayna weydiin doona maalinta qiyaamaha, accountability-ga lagu samayn doono ee laynaga xisaabin doono ee xabad xabad loo eegi doonaa, wakhtiga iyo cumrigaa ka mida. Xadiiskaad wada garanaysaa, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba lugood Ilaahay agtiisa ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar la weydiiyo. Afarta labaaba ku saabsan timeka iyo wakhtiga: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima waxa weeye qadaahu aw qatalah aw fiima ablaah, kama qaalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Cumrigiisa qofku wuxuu ku soo dhammeeyey iyo dhallinyaronimadiisii. Su-aasha kalena waa cilmiga in wax laga weydiin doono, wuxuu kaga camal falay iyo maalka xagguu ka keenay iyo xagguu ku bixiyey. Laba su-aaloodoo ka midi waxay ku saabsan yihiin wakhtiga qofka bani aadamka. Dhallinyaronimaduna waa wakhtiga, cumrigu guud ahaanna dee waa wakhtigii qofka bani aadamka. Nolosha haddii la macneeyo gebigeedaba, waxaa la yidhi muraadifka noloshu waa maxay? Alxayaa. Muraadifkeega equalka la ahee la macnaha ahi muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa alcumr, waa cumrigaaga uun, wax kale ma ahee. Cimriga jiraysee laguu sheegaa waa noloshaada iyo sida aad u maarayso iyo wakhtigeeda sidaad uga faa'iidaysato. Wamaa balaga man balaga ilaa biidaarati alwaqt. Qof kastoo adduunyada wax gaadhay haddaad aragto, wuxuu wax ku gaadhay waa wakhtigaa uu maareeyey ee uu hagaajiyey ee uu dhibciyey ee uu ka shaqeeyey. Wamaa takhallaa man takhallaa ilaa bitalaacubihi maca alwaqt. Qofna fursadaha iyo horumarka kama dib dhicin oo nolosha kama bixin oo drop out ma noqonin ilaa wakhtigii wixii uu geliyey ayuunbaa sidaa ka dhigay. Dadku badanaa waxay moodaan bulshadeennu qofka horumarka uu gaadho cilmiga ah, horumarka maaliga ah, horumarka siyaasadeed, waxay moodaan wax iska nasiib oo aroor keliyuun ku soo guday. Markaasaa waxay yidhahdaan wallahi ninkaa hebeluu nasiib badan yahay, gabadhaa heblaaya way nasiib badanta. Wax nasiib la yidhaahdaa ma jire, qof waliba waxa uu gacanta ku hayo wakhti buu soo geliyey. Wakhti markuu wakhti la soo noolaa, wakhti la soo noolaa ayaabuu waxaanad arkaysa soo baxay. Oo aqoon-yahanku wuxuu aqoon-yahan soo baxay markuu in badan wax soo akhriyo, wakhti badan geliyey. Maalqabeenku wuxuu maalqabeen soo baxay markuu in badan soo xamaashay oo uu soo kacakufay. Siyaasiga macnaha iyo muuq iyo miisaankani wuxuu soo noqday markuu in badan soo daalay. Wax waliba wakhtigii la geliyey ayaa midhihiisa la goostaa. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala abaalmarinta la mutaysan doonana waxaa lagu mutaysanayaa cimrigaa wixii aynu gelinay. Cimrigaa haddaad khayr ku camirtayna, khayrkii unbaa kuu yaalla. Shar haddii aad ku camirtayna, sharkaas unbaa kuu yaalla. Wakhtigu, walaalayaalow, wax aad u qaaliya weeye. Ardaydaydii qiimaha badnaydow, wax aad iyo aad iyo aad u qaaliya weeyaan qofku wakhtigiisa inuu ilaaliyo, waxweye macno u sameeyo, ka foojignaado inuu ka dayacmo. Dadkii hore saalixiinta ahaa markii ay fahmeen macnaha wakhtiga, waxaa la sheegaa sheekhii Abulbarakaat la odhan jiray, inankiisa wuxuu ku odhan jiray xataa wakhti kale markuu yani waayey, suuliga intuu ku jiru maydhmaydhanayo, xataa wuxuu odhan jiray xaggaa iga soo akhri. Intuu kitaab u dhiibo odhanaya, wakhtigaa laftiisaan ka faa'iidaynayaa, intaan maydhmaydhanaya kor u qaad codku, halkaa iga soo maqashii. Culimmada qaarkood waxaa la sheegaya walaashii buu la noolaa, markaasaa intuu cuntada cunayo xataa muu haleeli jirin cuntadaas. Wuxuu odhan jiray, walaal, waxaad samaysaa bal intaan qadadan ku yar wada, adna xaggan kitaabkan hebeloon dhammaynaya iga akhri.
Qofku haddii uu wax akhriska fahmo, haddii nolosha macnaheeda iyo macaankeeda uu fahmo, haddii Ilaahay cibaadada u furo, wakhtigiisu dhayal kuma baxo. Sidaa darteed baa waxaa la fatxigu ama furitaanku waa wax aad iyo aad u weyn oo Ilaahay uu kuu furo, uu ku fahamsiiyo qiimaha wakhtigu uu leeyahay, qiimaha cumrigu uu leeyahay, qiimaha horumarka iyo noloshan siraaca iyo halganka lagu jiro qofka banu aadamkaahi uu yahay inuu marka wax weeye ka haleelo, uu ka gaadho. Waxaa aad u muhiima, walaalayaal, kollay badankeennu nusuusta sharciga ee ku saabsan wakhtiga Ilaahay inuu ku dhaartay subxaana wa tacaala meelo badan baynu ka maqalnay. Dhibaatada ugu weynee maanta wakhtigeennii hortaagan ee culayska ku ah, ee yar iyo weynba waashay, ee ceroolyo carruurba waashay, ee dadkii oo dhanba hawada ka saartay, dabcan waa telefoonka iyo social mediaha aynu gacanta ku haysano. Awal marka la tirinayo dhibaatooyinka wakhtiga, waxyaaba badan baa la sheegi jiray: maqaaxiyahoo la fadhiisto, gidaaradoo la wareego, sheekadoo lagu, wixii oo dhan waxaa isku soo fuuqsaday markaa oo all in one isku noqday imika waa telefoonka weyn. Suuqaa haddaad marto, xataa dadka shaqada haya shaqadoodii bay kaga mashquulsan yihiin. Waashmaan baad arkaysaa gaadh haya, laakiin telefoon buu saa ugu fooraraa. Gabadh baad arkaysaa suuqa muus yar iyo khudaar ku iibinaysaa, gebigeeduba way maqantahay, laakiin markaad dhowr jeer ugu celisay tidhaahdo "Laba midhoo muuse iga iibi," ayaa ku tidhaahdaad ku celiso, ayay ku odhanaysaa "Maxaad tidhi horta?" Markaasaad mar saddexaad ugu celinaysaa "Laba midhoo muuse iga iibi." Dadkii shacabkii xaaladoodu waa taas wey. Xafiiskaad gasho, ciddaad u tagto, dadka gebigooduba way maqan yihiin. Waxaa haddaba jiro casrigan aad u faafay oo qoraallo badanna laga sameeyey waxaa la yidhaahdo tacafun addimaaq. Dadka maskaxdoodii way caabuqday, caabuq baa ku dhacay. Nabarku sow jirku markuu ku dhaco haddaan la daweyn muxuu sameeyaa? Wuu caabuqaayo, milil buu yeeshaa, dheecaan buu yeeshaa, qoyaan buu yeeshaa. Maskaxdii banu aadamka social media wuxuu ku sameeyey scrollingka ay rogayaan, ay rogayaan, ay rogayaan, wuxuu ku sameeyey caabuq buu ku sameeyey. Caabuqaasina muxuu fasahaadiyey? Dhammaan wixii qofka banu aadamka hore u wadi lahaa. Adduunyada hadda waxaa la baadi goobayaa tarkiis. Ka warrama, wax u fiirsi. Intee in leeg bay banu aadamku hadda wax u fiirsadaa? Celcelis ahaan waxaa la yidhi qofku 24kii saacadood maanta 3 minut buu wax u fiirsadaa. Waa qofka ugu wanaagsan wey. 3 minut oo keliya waa qofka ugu wanaagsan ayaa focusing wax samayn kara oo wax u fiirsan karaa. Dadka intooda badan waa maqan yihiin, xataa markay ku hor fadhiyaan meel kale ku maqan yihiin, wax kale ka shaqaynayaan, sababtoo ah maskaxdoodii waxaa galay kumanaan iyo kumanaan iyo aalaaf min almacluumaat oo xog ah bay maskaxdoodu maalintii ay arkaysaa. Qofku xog kooban buu maalintii arki jiray, xog kooban buu maqli jiray, xogtaasuu la kobci jiray, saasuu macno ku yeelan jiray, sidaasuu wax ku doonayay, sidaasuu han ku yeelanayay, sidaasuu wax ugu fiirsanayay, sidaasuu wax ku baranayay, sidaasaa noloshiisa ku socotay. Wixii oo dhan maanta meesha way ka baxeen. Waxa ugu muhiimsanee maanta waalidku baadi goobayaan waa maxay? Waxa ugu qiimaha badanee maanta waalidku baadi goobaya, macallinku baadi goobaya, cid waliba baadi goobaysaa, ilmahoodu waa inuu han yeesho wey. Hankii maanta dadkii waxaa ka wada saaray caabuqa ama tacafunka dimaaqa ee maskaxdii banu aadamka ku dhacay ee xataa lumiyey dariiqatu tafkiir, qaabka banu aadamku ay u fikiraan. Nolosheenna caadigaa waxaa saameeya sida aynu u fikirno. Maskaxdii markii caabuq ku dhacay qaabkay u fikiraysana waynu eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Shan waxaan jecelahay inaad hoosta ka xariiqataan oo dusha ka xafidaan. Banu aadamku siday u fikiraan waa ilaa shan ama lix nooc, lix nooc weeye. Lixdaa noocee banu aadamku u fikiraan, shanta ugu horreeyaaba waa khatar weeye. Waanaan idinka digayaa ardaya in laydinku dhex arka dhammaantiin insha Allahu tacaala. Qaabka koowaad ee banu aadamku ay u fikiraan ee noloshan ay ku dhex jiraan ay u macneeyaan waa inay u fikiraan ay iska soo qaadaan waxa la yidhaahdo victim, dhibane, addaxiya. Siduu u fikirayaa? Wallaahi aniga cidina waxba iguma fasho, cidina danigama laha, adeerna melihi, cidii gurmata melihi, waa lay necab yahay, dadku waa ila wada col. Dad waxaasuu ka fikira, ma aragteen? Waa nooca koowaad ee banu aadamku ay u fikiraan. Waxaana waxa sameeya social mediaha sameeya. Uu iska cuqdadaysan yahay un qofku, dadkoo dhan wuu dudayaa. Waar maxaa dhacay?
Aniga macallimiintoo dhan baa ila cola, maamulku gaar buu ii eegtaa, waalidka laftiisaan ka fadhiyi laayahay, banu aadamkaa laygu salliday. War adeero, waxba laguguma sallidan, waxna kuma daba socdaan, dadkuna kumaba haleelayaane. Waa dariiqatu tafkiir, waa namad, waa qaab dadku u fikiraane. Shaydaanka iska naaro, naftaada horumari. Tii koowaad soo igama haysaan, victim. Ta labaad, nooca labaad ee banu aadamku u fikiraan ee burburiyey noloshoodii ee ay ka qaadeen scrollingka iyo warwareejinta social media waxaa ka mid ah caqliyat judge ama alqaadi. 24-ka saacadood wax buu kala xukumaya: waa sax, waa qalad, yaa saxan, yaa qaldan. Waagu markuu beryo marba labuu ku dhex jiraa. Horta waxaa ku weydiiyey, ma adaa qaldan mise isagaa qaldan? Wuxuu u garnaqayaa Iraan iyo Maraykanka, waxaa qaldan. Maantoo dhan wuxuu ku xabeebsanayaa sidii uu u sugi lahaa hee yaa khaldan. Saaxiibadii khaati bilaahi bay ka taagan yihiin. Laba erey qofka isweydiiyaanba wuxuu odhanaya inaad er sugaya, dhegaysta kaayaga khaldan. Kadibna wuxuu wakhti badan ku bixinayaa oo uu hami badan ku bixinayaa sidii uu u sugi lahaa inuu kana khaldan yahay, kana saxsan yahay. Waar adeer, khaladkaaga iyo saxaaga laylis dadka ka sixi mayside, shaqadaada iska raaco. Waa nooc aad u khatar badan iyaduna, qofku inuu noqdo qaadi banu aadamka ku dhex jira. Markaasaa maxay yidhahdeen Carabtu? Alfaadi qaadi. Qof kastoo bilaa camali waa qaadi weeyaan. Ummaddaasuu ku dhex jiraa, kii sii dhaafana wuu xukumayaa, ka soo dhaafana wuu xukumayaa. Banu aadamka intaas scenario la dhex fadhiyaa, scenario ka alifaya. Ka sii dhaafana wuxuu odhanayaa, haa, baryahan kale sidan weeye. Ka soo dhaaftana, tanna waa caynkan, kaasina waa sidaa. Aad buu dadka caqliga uga qalbiga uga xamanayaa oo xukun buu intaa wadaa. Goormuu ishaleeli qofkaasi iyo uu isagu wax naftiisa ku odhan doonaa ama naftiisa uu hagaajin doonaa? Waa mushkilad weyn. Caqliyadda saddexaad ama qaabka saddexaad ee banu aadamku in badanoo ka mid ah ay u fikiraan oo fikirkaa ka dhex socda ah, damageka faraha badanna gaadhsiisay, waa caqliyat allawm. Waa caqliyadda canaanta, canaanta, canaanu joog de. Balniyo waxaan meesha ka socdadaasuu haynaya, dadkoo dhan u canaananaya. Dabeeto maanta oo dhan haddii koob biyaa la daadiyo, dhagaha faraha la gelinaya siduu canaan u wado. Markaasaa la leeyahay, waa khalad, waanu hagaajinaynaa. Maxaydun hagaajindee? Marka horeba inaad daadisaan may ahayn, taasuu haynaya. Markaasuu dadka wadnaha ridayaa sidii uu lawmkaa iyo canaantaa u wadilayo, u wadayo oo u wadayo. Caqliyadda saddexaad waa soo koobkoobayaa, tusaalayaasha hal iyo laba igaga filan. Waa caqliyadda la idhaha caqliyat allawm. Carruurtiisii waxay isku naceen oo ummaddii ay u kala guureen oo saaxiibadii uga qaxeen, waa canaantiisa faraha badan leh, canaanu joog. Caqliyadda afraad ee dadku ay ka qaadeen noloshan iyo social mediahan iyo waxan ee ay u fikiraan waa caqliyadda la yidhaahdo caqliyat lajna ama judiciary. Waa guddi, guddi, caqli guddi buu u fikiraa. Waa sidee caqliga guddidu? Waxa ka baxay inuu yahay qof banu aadam oo isagu xisaabsanoo isagu haa iyo maya odhan karo, oo taasuu iska iloobay, oo deeto noloshiisa wuxuu ka dhex arkaa dad kale. Ilaa dad kale ay yidhaahdaan waad saxan tahay, ilaa dad kale ay yidhaahdaan waa gur baa tahay, waxba ma qabto, waxbana ma wado. Sidaa darteed baa laga yaabaa dhallinyaradu intay social media soo istaagaan yidhaahdaan, maxaad iga aaminsan tihiin? Soo ma jiraan qaar idhaahdaa, dee waxaan doonanu kaa aaminsannahay? Dabeete qaar baa ka riwaayadsanaya oo caayaya maanta o dhan. Markaasuu marba intuu mid akhriyo soo caayay wuu ilmaynayaayo uu dabnaha iyo carabka qaniinaya. Hadhow toole qofkaasi muxuu noqdaa? Noloshiisa ma wadi karo. Haddii la idhaha koobkan biyaha maad cabbi, wuxuu odhanayaa guddi, bal waynu isla eegi, waynu ka tashan doonnaa. Waa in laga tashado in koob biyaha la cabbiyo in la iska daayo. Waar xiisadaada maad barani? Bal waxaan ku noqonayaa dadkii oon wax soo weydiinayaa. Judiciary buu u fikirayaa, guddi guddi buu u fikirayaa. Dadku ilaa ay saxaan oo yidhahdaan waad saxsan tahay, haa iyo maya isaga kama soo baxdo. Caqliyaddaasina waa caqliyadda afraad, waa caqliyad aad u khatar badan. Caqliyadda shanaad ee social mediaha laga dhaxlay waxa weeyaan caqliyat almu'aamara baa la yidhaha. Caqliyat almu'aamara, qofku wax walba wuxuu aaminsan yahay in laga dambeeyo. Ma maqasheen dadku odhanaya un Erdogan inuu soo sharxo isagaa ka dambeeyey, in lagu baxo isagaa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Cira inuu halkan maro isagaa ka dambeeyey, waxan waa laga shaqeeyey, Muuse Biixi isagaa ka dambeeyey? Dad saasuun u fikira ma aragteen? Oo halkan haddaynu iska fadhino wuxuu odhanaya ma inaynu bilaash iskaga fadhino aad moodaysaa? Waa laga soo shaqeeyey, wax rag baa ka shaqeeyey. Wax allaaliyo wax laga shaqeeyey ma jirte eh, wax allaaliyo wax laga shaqeeyey ma jirte e. Anigoo howlahayga iska haysto, iska socdaan, macallin macallimiinta ka mid ah is aragnay.
Maamulkiina dugsigaa markaasuu yidhi, maanta berrito hore kelmad noo soo jeedi, bilaahi calayk, iyo diyaar. Maxaa laga soo shaqeeya meesha yaalla? Bani aadamka badankoodu laakiin waxay u fikiraan noocaas. Sidaa darteed baa wuu khaahaayirayaa, dadka oo dhow ka shakisan yahay, wax walba wuxuu moodayaa inay muddo bermakiida tahay, qorshayaal iyo shabagyo la soo dhigay tahay. Caqliyadda shanaad ee dadku ay ka dhaxlaan social mediahuna waa taas weeye. Shantii caqliyadood hore may haysaan? Xabad baa u dambayso kusoo khatimata ugu fiican. Shantaa hore waa sida tacafunka uu ugu sameeyey ama caabuqa uu ugu sameeyey social mediahu caqliyaddeeda. Ta ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa wisdom ama caqliyatu shaahid, the mind wisdom. Caqliyatu shaahid waa maxay? Waa caqliyad maskax badanoo way fayowdahay oo social mediaha iyo balaayadu ma qasinoo arrin kastoo la weydiiyo intuu bannaankaa ka istaagu dibadda ka eega, markaasuu wixii kala gudboon ka yeelaa. Markaa ma canaan bay munaasib ku tahay markaasuu canaantaa? Ma waxay munaasib ku tahay inuu dhibano ka yahay uu yidhaa arrintaa waan ka dhibanahay, sidii horeynu soo sheegnay oo kale? Ma arrintan waxay u baahan tahay in dad lala kaashado? Ma isagaa go'aankeeda iskale? Hadba kii saxdaa buu qaadaa. Caqliyadaha shanteen soo sheegnay qofku midhmidh wuu uga baahan yahay. Haa, mararka qaarkood wuu u baahan yahay in wax tuhmo, mararka qaarkood wuu u baahan yahay inuu cawdo, uu idhaa waa lay dhibaya, mararka qaarkood wuu u baahan yahay inuu shakiyo. Waxaasoo dhan waa sax. Mararka qaarkood inuu daxiyo noqdo wuu u baahan yahay. Waxaa la diidaya laakiin waa in noloshiisaba waxaa ku baysgareeya wey, oo noloshiisuba noocaa noqoto wey. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad idinka digayaa, dhallinyaroy, waxa la yidhaahdo social mediaha wakhti badan in lagu qaato, la rogrogo, scrollingka iyo rogitaankaas waa wax adiga kaa go'ano. Weligaaba ha lagaa waaniyo, weligaaba ha lagu dhaha waar iska daa, dadka dhayal mood, waa culays kugu maqan. Waxaan haddaba ku soo dhowaanayaa, sidee baynu camali uga dhigi karaynaa? Ilain dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa waa inaysa soo gaadhaane. Haddaannu halkan un ka nidhaahna iska daaya, iska daaya, iska daayo, idinkuna hoosta ka sidataan, faa'iide male. Lama dayn karayo, waynu ognahay. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah, haddaanad waxaad dayn karaynin, maamul oo maare. Ma khalad ba arrintaas? Social mediahaaga maare, ma dhibaata? Sideed u maaraynaysaa? Saddex qodob baad ku maaraynaysaa. Ka koobaad, kow, waxaad ku maaraynaysaa wakhtiyada muhiimka ah oo dhan waad ka daynaysaa. 2da saacadood ee ugu horreeya markaad soo toosto telefoon ha furin. Habeenkii markaad sii seexanaysa saacadda ugu dambaysa telefoonka iska daa. Noloshaadu si toosa bay isku beddeli doontaa. Aroortii markaad soo toosto waaba cibaadada iyo diyaargarowga iyo gamgam iyo inteera jimicsi hadduu qofku haleelaya uu samaynaya. Dadka hurdada ka xumeeya ee hurdadu inay ka raagta sababaa waa telefoonka ee wax akhris ku beddelba. Buug yar maskaxdaada soo dhigo madaxaaga, buuggaa yar maalin walba markaad sii seexanayso 20 mirir oo ka mid a akhri, adoo hamaahsaday oo naftu ku haysad gamaysa. Waana cajiib, saana waa loo maaraynaya. Qodobka saddexaad ee lagu maaraynayo social media waxa weeyaan, dadka aad subscriberska siinaysaan, dadka aad la soconaysaan, ha noqdaan dad wax ka faa'iidaysaan adduun iyo aakhira. Waxaan idinku celinayaa arrintaas. Hooy, iska ilaaliya dadka adduun iyo aakhiraba idin saaqidinaya, idin baabiinaya. Ibnulqayim wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, qofka Ilaahay dikrigiisa badiya ee Ilaahay xuskiisa badiya waa marka markuu miir doorsoomo uu qalbigiisu u soo butaacayo wixii laga buuxiyey, ama shil ha galo ama geeriba ha ku dhowaadee ama ha riyoodabe, hadduu miir doorsoomo qofkoo miirku ka baxo, wixii qalbigiisa lagu shubay buu butaacaa. Ama ha heeso ama ha gabyo ama qabyaalad iyo buraanbur iyo balaayaha ka sheekeeyo, haddii khayr uu ka buuxiyeyna wanaagaasunbuu soo burqadaa. Sidaa darteed programmingka bulshada idinku xeeran ee idin programminaysana inaad aad iyo aad uga foojignaato. Yaa doonaya inuu horumar sameeyo? Yarfac yada. Haye haye, dhammaantiin waa idila socotaan, soo maaha? Allaha idin barakeeya. Waxaad dhegaysanaysaan haddaba waa xaqiiqa idinkala hadlaya. Bisha soo socota, 2da bilood ee soo socda, waxaad dhegaysanaysaan dadka ka warrama sidaad horumar noloshaada ugu samayn lahayd, sidaad wakhtigaaga u maarayn lahayd, sidaad wax u noqon. Wax kale ha qabanin, intaa dhegayso. Way ku dhaqaajinayaan, way ku programinayaan, noloshaaday bedelayaan. Kadib baa steps-kiyo tallaabooyin kugu bilaabmayaan. Dhallinyarada markaa ii yimaada igu dhaha, "Sheekho, waxaan doonaya inaan horumarna, nala tali." Kuma idhaahdo waxaad samaysaa halkan ka boodo, halkan ku bood. Xabadda uma sheegi karo, laakiin waxaan ku idhahdaa dhegayso oo baro.
Dadka wanaagga ka hadla, dadka hore kuu jiidaya, adduun iyo aakhiraba dadka wax kugu daraya, dadka aakhiradaada kaa anfacaya, iimaankaaga kor u qaadaya, adduunyadaada ku fahamsiinaya, dadkaa dhegayso. Insha Allahu dadka inaad dhegaysataan soo diyaar uma tiidin? Waa idiin ducaynayaa dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala horumar wanaagsan oo waara Allaha idin siiyo, waxbarashada Allaha idinku guuleeyo, meel wanaagsan kuwa ka soo baxa Allaha idinka dhigo, dalkooga, dadkooga, duunyadooda, waalidkood kuwa anfaca Allaha idinka dhigo, dad wanaagsan oo ummadooda iyo dadkoogaba anfaca Allaha idinka dhigo.